Dhamaystirka qeybtii ugu horeysay ee tababarka hay-adda Competent Authority-ga dalka ama hay-adda controli doonto badqabka iyo caafimaadka kalluunka dalka iyo tayadiisa. Macnaha ay noo leedahay hay-adda saan helno iyo qiimaha ay noogu fadhido, waxaa umaynaya aad casharana ku qaadateen, maalmahana lagu soo celcelinayay in badan. Waxaan kasoo bilownay regulationkii aan soo saarnay ama sharcigii, xeerkii aan ku dhaqangelinayna hay-addaas oo caddeynayay qaabka kalluunka loo maamulayo, qaabka loo dhoofin karo iyo waxyaaba u baahan yihinta. Waxaa noogu xigtay tababarada noo bilowday oo socon doona, saan filay, ilaa horaanta bisha labaad ee sanadka soo socdo, markaasoon filayno inaan awood u yeelano inaan dhoofsano kalluunkeenno isagoo ay dunida ku qanacsan tahay damaanad qaadka ay dowladda Soomaaliya damaanad qaadto kalluunka noociisa iyo caafimaadkiisa intaba. Waxaan rabaa inaan in yar tilmaamo hadal ra-iisul wasaaraha laga koobiyey dhowr jeer oo ahaa sidii bani aadamkii inaan u noolaano aan doonayno. Waxaa ka mid ah, waxaa ogsoon tihiin, waxaan leenahay webiyo. Biyaha webiga qofka yaqaan markuu dul istaago oo magaalada ka tago oo miyi tago, uma suurgeysa inuu cabo, sababtoo waa biyo casaan oo dhiiqo ku jirto oo aan nadiifayn wey. Laakiin markii inta la warshadeeyo, lagu shubo qaruuradda hadda haysataan ee ay noqdaan biyo la filtreeyey oo nadiif ah, waxaa soo qof kasta cabi karo aaminaya. Waa symbol ah qofka inuu noolaado oo sidii miyiga u noolaado uu noolaan karaa. Soomaaliya wixii jamhuuriyad saddexaad ka horreeyey, burburka inta lagu jiray, waxaa dadku ka fakerayeen see u noolaatiin, biyo wasakha iska cabaano, cuntaa nadiifa cunaano. Adduunyaduna waxay noo arkaysay dad si u nool yihiin ee la yaab tahay. Ilaa tusaale lagu soo qaato dowlad burburta dadkaasi u nool yihiin. Laakiin waayahan dambe waxaan ka shaqeynaynay state building, dowladnimada ay dhisanto, dadka Soomaaliyeedna ay higsadaan dadka asaagood ah. Soo marka tusaalaha la bixin waxaa loola jeedaa waa soo noolaasho dambe oo dadku ay ku higsanayaan adduunyada inteeda kale. Waxaa ogsoon tihiin waxaa jiro hay-ado waaweyn adduunka, sida hay-adda ganacsiga adduunka. Waxaa jira maaragtay standards adduunka maaragtay laisku ogyahay in maaragtay ama halbeegyo laisku ogyahay inay wax walba ay maraan. Hadda kalluunkan waxaad ka shaqeynaysaan inaan idhaahno berri halbeegii looga baahnaa Soomaaliya way gaartay. Waxaan approve garaynayo, waxaan marnay, waxaanu trainaysa, waxaanu leenahay shuruucdan dadka aqoonta ulo waxaan maamulayana waa dadka noocan. Soo shaqada maanta a haysaan, trainingka qeybta hore idinkugu soo dhamaatay oo agaasimaha sheegay in saddex group lasoo maray oo group saddexaad maanta u yahay, waxay saldhig iyo asaas u tahay bridgekii ama buundada u gudbi lahayn xanibaada haysato kalluunkeena inuu dabadda aado. Waayo sagsontii kalluunka waa cunto, cunto aan damaanad lahayn cidna ma cunto. Waa in la og yahay caafimaadkeeda siduu yahay iyo meesha even xataa waxaa la isku qabsaa adduunyada. Hadda anu shuruuc aan sixina ka mid ah kalluunka nalaka boobo. Dowladaha qaar waxaan la galnay markii la geeyo dekadahooda inay weydiiyaan meesha laga keeno. Haddii Soomaaliya laga keenay oosan laysankii uusan wada markabkaa qaaday, kalluunka waxaa loo aqoonsanaya kalluun lasoo boobay, lama iibsanayo, lama iibsanayo. So adduunyadu waxay ku macaamishaa waa shuruuc iyo heshiisyo caalami ah oo lagu heshiiye oo la galay. Marka maanta waxaad asaas u tihiin dadkii Soomaaliyeed ee kalluunkaas aynu haysano tirada badan oonu ka baahannahay inaynu lacag adag ka soo xareyno ka shaqeyn lahaa. Markaad ku guuleysataan inaad fulisaan shuruucda dalka u dhigay iyo halbeegyada ee caalamku ka fiirinayo kalluunka waxa uu yahay iyo meeshuu soo maray. Marka shaqa runtii adag, u baahan aqoon, ammaano iyo xirfad intaba waa shaqadan hadda haysaan. Waxaad ogaataan maanta janiska haystaan dhalinyaro badan oo idin la mid ah oo laga yaabo qaarkood inay idinka aqoon badan yihiin ayuusan nasiibka siinin ay jaaniskan ay helaan, tababarka inay qaataan, in berri wax laga weydiiyo sidii loo dhoofin lahaa kalluunka Soomaaliya iyo inay dalka matalaan, ay ku matalaan Standardkii iyo halbeegyadii caalamiga inaynu buuxinay kale. Waxaan rajeynaya, insha Allah, sanad soo socdo inuu noqo sanad barwaaqo oo dadkeenna ay ku guuleystaan inay dhoofsadaan ee hantida ayaga ay leeyihiin, sida aanu xoolaha u dhoofsano, sidaynu abuurka iyo muxuu ahaa dalaga beeraha u dhoofsano, inaanu kalluunkan u dhoofsano. Saa ogsoontiin, kalluunkeenna waa uu baxaa, dunida ugu tagaa, siyaabo kala duwan ayuu ku tagaa. Mararka qaarkood wuxuu ku tagaa Kenya magacyo wadamo kale leeyihiin. Waxaa sababaya waxay tahay waxaanan buuxinin shuruudihii iyo halbeegyadana oo ka baahnaa inuu kalluunkeenna wato markuu dabadda aaday. Waxaa ogsoon tihiin inaan soo gaarno meeshaan. Waxaan ka soo marnay waqti dheer, jid dheer aan soo marnay. Waxaan dooranay inaan buuxino shuruudihiina laka baahnaa. Waxaanu ku kalsoonnahay inaad dadkii gaarsiin lahaa aad tihiin meeshaas. Sida warbixinta aan ku hayo, tababarada qaadateenna aad iyo aad ayaad u wanaagsan tihiin. Waa filaynaa inaan messageka aanu ka leenahay waxaan oo ah ninka askariga ah masalan difaac dal ku jiro iyo gabadha ku jirto iyo ninka maanta iyo gabadha ka shaqeynayso in wax soo saarkeena uu dhoofo oo lacag adag ka soo xariisano, it's same, waa isku mid. Waayo haddaan dalka loo adeegin oo hantida uu leeyahay aysan dadku Soomaliya ku nafcinin, waxa weeye waxaa la joogayaa maalin walba inaan gacmaha horsano oo aan gaajo sheegano, annagoo dad Ilaahay si walba u qani oga dhiga ah. Soomaaliya waxaan ogsoonaan isaga sheekeynayn resourciga iyo awoodda ay leedahay dhinac walba marka laga eego. Haddana waxaanu isaga sheekeynayn waxa maanta xaaladda ay dhalinyarada ku sugan yihiin iyo dadka Soomaaliyeed oo ah barakac iyo maxay ahayd maarata qaxooti iyo inay qaarkood qurbaha u cararaan oo badaha ku dhintaan. Waxaas o dhan waxaa keenayo shaqala-aanta iyo resourciga aynu haysano oo aan laga faa'iideysan. Hadday macdan tahayd ma dhoofino, hadduu shidaal ahaa ma dhoofino, haddii uu beero ahaa in yaroo macno lahayn baan ka dhoofinaa, haddii uu maaragtay kaluun ahaana ogsoon waa is ogsoonna annagaa joog meesha joogne, waxaan ka dhoofino wax la oran karo waa la dhoofiyaa maaha. So marka meel walba dadaal baa ka socdo. Hadda aynu doonayna inaanu ishiigsano. Wasaaradda Kalluumaysiga waxay abaal marin doontaa dhalinyarada ee aqoontooda ay u suuro geliso inay matalaan wasaaradda, ha ahaato heer gobol ama ha ahaato heer federaal. Annaga waxaa ogsoontihiin hadda maanta waxay ku fadhidaan gobollada dadka yimid oo runtii jaaniskan la soo siiyey. Berito waxaan rabnaa marka wixii ka jiro gobollada inay iyaga mas-uuliyaddooda qaataan. Kambaniga ay soo yidhaahdaan waa wuxuu soo buuxiyey shuruuddii in la siiyo laysensiga u baahnaa oo heer federaal ah. Waxaa tihiin gacmihii iyo indhihii ummadda Soomaaliyeed. Ammaanada ay haysaanna intaasay la eg tahay iyo ka badan. Waxaan leenahay oo mar walba nidhahnaa, waxa weeye qofku wuxuu gaajada kaga bixi karaa isaga wuxuu gacantiisa uu ku beertay oo ku samaystay. Haddii maanta nin walaalka kula dhashay wax ku siiyo oo aad berri weydiiso, waxa weye saakuun maxaa kugu dhacay kulliga ku dhibsanaya. So waa ogsoonnaha kulligeen. Waxaa weeye inaad mas-uuliyaddaa qaadaan, dadaashaan. Sidaa ladiin sheegay, 2 isbuuc kadib ayuu qeybta labaad bilaaban doontaa oo muhiim. Hadda waxaan filayaa inspectorska maanta aada dhamayseen. Waxay tahay taa muhiimad weyn waxay u leedahay kalluunka xitaa aanu license ku bixino in foreignka aan siino, waxaan u baahannahay dad soo control ma yahay nuuc aanu siinay, ma yahay kii la ogaa in la jilaabto, tiradiis intay la eg tahay. Waa shaqada qaban lahayd, waa idin sharxay. Marka way isdaba joogi doonaan. Yaan loo qaadanin meel tababar ahoo inta la iska tago beritoole haddana la dhihi doono mid kale hana loo diro. Waxaan aragnay wasaaradaha heer gobol iyo heer federaalba dadku iska jecelyihin seminaarada inay aadaan, laakiin waxa lagala soo laabanayo cidna ma danayso. Laakiin middan waxaad accountable u tihiin maanta, waxaad barateen in berri laidin weydiiyo, shaqada ladiin diro, lagu xisaabtamo, annaguna aan markhaati ka noqono saa hawsha u gudateen. Aad aa umahadsan tihiin. Waan filaynaa insha Allahu inaan mar dhow isu imaan doono si aad stageka dambe ugu gudubno. Doctor Stephen oo runtii naga caawinaya shaqadaana aad iyo aad umahadsan yahay. Waxa uu dalkiisa uga soo tegey, marti noogu yahay Inaanu isla gaarno, aqoontiisa ka faa'iidaysano. Wasaaraddana chance waxay u siisay inuu isaga lafti shaqadan qabto. Waa ogsoon tihiin intaa wada joogteen, wuuna idinla joogi doonaa xeelada soo socoto. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.